Waxaan maanta halkan ku qabanaya shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran anigoo ah Mubaarak Cabdilaahi Dhoomagaab, kana tirsanaa xukuumadda Kulmiye iyo xisbul xaakimkaba. Waxaan go'aansaday inaan xilkii xukuumadda aan u hayay inaan banneeyo, xubinnimadii golaha dhexana inaan banneeyo, isla mar ahaantaana aan ku biiray xisbiga Rajada Shacabka. Markaan la tashaday dadka deegaankayga, aqoon-yahankayga, aan arkay inay isbeddel doonayaan. Sidaa aawadeed waxaan go'aansaday isbeddelkaa ay rabaan inaan la qaato oo aan dhiso musharaxa maanta ay wadaan ee ay u arkeen hogaamiye inuu yahay Somaliland oo dhan isku keeni karaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Walaalayaal, waxayn maanta kala dooranaynaa shacabweynaha reer Somaliland, waxaynu kala dooranaynaa burburka Somaliland iyo badbaadada qarankan barakaysan ee muddada badan lagu soo tabcayay. Sidaa aawadeed waynu ognahay xukuumaddan maanta jirta ee anu aan ka tirsanaa dalka halkay dhigtay. Waxaynu maanta ka badbaadinaynaa muddadii 7-daa sanno ahayd hadimadii Muuse Biixi dadkan ugu geystay ayaynu maanta ka badbaadinaynaa qarankan, oo waxaynu doonanaynaa isbeddelkaa maanta uu hor kacayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashayda kala duwan ee ku nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay ila taageeraan isbeddelkaa maanta dalku u dhaqaaqay ee aynu doonayno inayn dalkeenna kuwii naga cadhooda inaynu ku soo raaligelinno, kuwa maanta wax tabanayana ay ku bogsadaan.